Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha u diray gobolka Maroodi Jeex. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa noo waramaya.
Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta gudaha Hargeysa si rasmi ah u kala diray qalabkii, shaqaalihii, sidoo kale ciidankii ka howlgelayay goobaha loogu talagalay in laga qaato kaararka codbixinta doorashada ee gobolka Maroodijeex oo tiradoodu dhan tahay 46 goobood. Halkan oo ah gudaha Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka kula hadlay warfidiyaanka, iyagoo faahfaahin ka bixiyey kala diridda qalabka, shaqaalaha, gaadiidka iyo sidoo kale ciidanka ka shaqeynaya 46-ka goobood ee gobolka Maroodijeexa loogu talagalay inay kaararkooda codbixinta doorashada ka qaataan shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Yaasiin Cabdi Cismaan oo ah gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee komishanka doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Yuusuf Maxamed oo ah komishineer ka tirsan xubnaha toddobada ee komishanka qaranka ee Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad 2022, oo ah maalin Salaasaa, oo aynu joogno Jaamacadda Hargeysa kambaskeedii labaad, campus 2, waxaynu halkan ku kala diraynaa shaqaalihii, askartii iyo agabkii diiwaangelinta berritoole oo 28-ka Diisembar ah ka bilaabmaysa guud ahaan waddanka, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Waxa maanta aynu halkan ku kala diraynaa 46-ka goobood ee gobolka, oo ay u horeeyaan 30-ka goobood ee dibadda magaalada Hargeysa ah, sideed Gabiilaya, afar Balligubadle ah, saddex Sallaxley ah iyo 15 degmada Hargeysa dibaddeeda ama degmooyinka dhiida ee Hargeysa hoos yimaada.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo goobaha ay sanaduuqda iyo agabka ay shaqaalahaasi gaadhaan inay shaqaalaha si habsamele u soo dhoweeyaan, inay sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay aynu weligeenba isu soo dhoweyn jiray loo soo dhoweeyo, si fiican dadweynaha deegaankaa degan isu diiwaan geliyaan. Insha Allahu tacaala si nabadgelya ay noogu dhammaato arrintaasi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha komishanka gobolka, degmooyinka dhammaantood iyo howlwadeennada xarunta komishanka qarankaba, oo runtii muddooyinka ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysayba ku jiray heegan oo habeenna ka seexan, maalinna ka nasan, u diyaarsanaa isuna diyaarinayey inay si mug iyo miisaan leh diiwaangelintu inoogu dhacdo guud ahaan dalka. Waxaan bulsho weynta guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan qaranka Somalilandba goboladeeda iyo degmooyinka kala duwan ugu baaqayaa inay diiwaangelintaas si mugle uga qayb qaataan, habsami socodkeeda iyo nabadgelyadeeda ay ilaaliyaan. Shaqaalaha goobaha ka kala yimi, jaamacadaha kala duwan iyo gobollada kala duwan oo u diyaarsan inay dadkooda diiwaan geliyaanna si sharaf iyo mudnaan loo soo dhoweeyo, especially xitaa hablaha la socda in loo soo dhoweeyo si wanaagsan, deganaanshahooda iyo dhowristooda iyo dhaqaalayntoodaba. Waxaan rajaynaya insha Allahu dadkaas si fiican loo soo dhaweyn doono. Waxaynu caan ku nahay habka soo dhoweynta dadka reer Somaliland, waa ku caan, sharaf bay xagga arrintaa ku leeyihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.